Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaal lima tuxibuhu watardaa. Ugu horeyn, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayay mahadi u sugnaatay, Allah inagu kulmiyey gurigan guryihiisa ka mid ah, innakoo u kulannay inaynu baranno Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa kariimka ah iyo sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam ee saxiixa ah iyo culuumta kale u adeegaysa Allaha ina soo waafajiyey ayaa mahad iska leh. Faalxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Waxaa kaloo runtii aan u mahadnaqayaa guddida dowladda khayr Allaha siiye soo qabanqaabiyey ee soo abaabulay khayrka intaa leeg ee qof kasta oo iimaan lihi uu ku farxaayo. Waxaan leeyahay jazaahum allahu khayra aljazaa wa baaraka allahu fiihim. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa una ducaynayaa wujuuhda sharafta badan ee hor fadhida ee soo ajiibtay khayrkaa loogu baaqay. Idinkana waxaan idin leeyahay jazaakum allahu khayra aljazaa. Waxaana runtii aada iyo aada wax lagu farxo u ah in wujuuh da'yaroo dhallinyaroo intaa leega ay ku kulmaan fii beyti min buyuut illaah, iyagoo kitaabka Allihi sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam baranaya. Waa fursad qaali ah, waa jaanis dad fara badani maanta aanay haysan, waa nicmo idiin soo hoyatay oo mudan inaad ku fara adeygtaan oo aydan fudaydsan. Cilmiguna waxa uu u baahan yahay sabir iyo dhabar adayg iyo sugnaansho. Oo inaad soo siyaarato lama rabe, inaad ku sugnaataa la rabaa. Hadday afarta cisho hore kaa noqoto, dee meel gaadhi maysid. Waxaa la yidhi man habata nabat, ninkii sugnaada ayaa wax noqda. Markaasaa dee nabaatan xasanan wax fiican bixinaysaa. Laakiin maalinba meel haddaad hoomaydood haddana ka dhaqaaqdo, dee waxa weeyaan derajo gaadhi maysid. Ikhwaanii fillaah, sida akhuuna Sheekh Maxamed uu tilmaamay, aniga labadayda xiisadood waa tafsiirka iyo aadaabta. Darsigani waa darsigii tafsiirka. Marka tafsiir la leeyahayna waa wax culus oo aan fududayn, waayo waxa loo banbaxaya ee la baranayaa waa kitaabullah. Waxa lala tacaamulayo ee wax laga sheegaye la baranayaa waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Markaa fanni kasta waa ka culus yahay, baab kastana waa ka ballaadhan yihi. Sidaa darteed ayaa man xaazahu xaaza kula alfunuun waman faqadahu faqada alkul. Qofka isaga koobe ee hantiya wax walba waa hantiyey. Qofka se isagu ka maqan yahay, dee miftaaxii baa ka maqan, waxba ma helin, meel soka ayuu joogaa. Waayo asraarta iyo culuumta oo dhammi dhexdiisay fadhidaa. Isagaa fiqiga lagala soo baxayaa, isagaa caqiidada lagala soo baxayaa, isagaa funuunta shareecada ee faraha badan lee kala duwan dhexdiisa lagala soo baxaya. Marka isaga haddaad marti ka noqoto ood ka qaddo, waxba maad qaadin. Xaqiiqaduna waxa ay tahay bulshadeenna iyo dadweynaheennu iyo gaar ahaan tulaabulcilm iyo khaasatu nnaas, dadka kuwooda gaarka ah ee cinaayad iyo dadaalka siiya dalabulcilm, haddana kitaabullah kama helin wuxuu mudnaa. Oo dadaalkii iyo dardartii la rabay in la geliyo barashada Qur'aanka lama gelin. Dadaalkeenna ugu badani waa xuruuftiisii in la xafido, laakiin in macaanidiisii la dhuuxo, hoos loogu dhaadhaco si loogu dhaqmo, way kooban tahay. Qof kastoo muslimana waa inuu hortiisa soo dhigo mabda'a ah inaanu kitaabka Alleh iyo kalaamka Rabbi kula hadlayo Inaanu marti ka noqon ee uu hoos ugu dhaadhaco, inuu fahmo oo uu u fiirsado waxa uu xambaarsan yahay kalaamullah. Waayo, khasaare ka weyni ma jiro qof ka qatan oon garanayn khitaabkii iyo hadalku Ilaahay kula hadlayey, hadday amar tahay, hadday nahyi tahay iyo hadday axkaam kale tahayba. Walaalayaal, kitaabka Rabbi waa inaynu u soo jeedsanno, jilbaha dhulka u dhigno, aynu u fadhiisanno si aynu u baranno. Jilibka haddaanad laabin oonad salka dhulka dhigin oonad sabrin, dee gaadhi maysid oo ka gungaadhi maysid. Ayuha alikhwaanu fillaah, kelimadaydu maanta waxay noqon doontaa hordhac. Limaada nadrusu alqur'aan? Maxaynu qur'aanka iyo macaanidiisa u baranaynaa? Marka hore waa ahamiyada iyo makaanada uu leeyahay sarraysa darteed, waayo sharafu lcilmi bisharafi almacluum. Sharafta cilmi leeyahay hadba waa waxaa la baranayo ee uu ka hadlayo qiimaha uu leeyahay oo cilmigiisuna leeyahay. Marka maadaama waxa uu ku tacalluqaa uu yahay ashrafu alkalaam, dee waa ashrafu alculuum cilmu tafsiir. Waayo qur'aankii ayaa ah afdalu lkalaami cala alidlaaq, hadal lagu hadlo ka ugu qiimo iyo wanaag badan. Oo Allah waxa uu yihi jala jalaaluh: Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaba mutashaabiha mathaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum huma taliinu juluuduhum waquluubuhum ila dikri illah dalika huda Allahi yahdi bihi man yashaa waman yudlil illahu fama lahu min haad. Allah waxau ihi subxaanah: Allahu nazla axsana alxadiis. Ilaahay waxa uu soo dejiyey war iyo hadal ka ugu wanaagga iyo qiimaha badan. Axsan waa afcalu tafdiil, xusniga wuxuu ka gaadhay halka ugu sarraysa, wanaag ka sarreeyaa ma jiro, isagaa ugu sarreeya cala alidlaaq. Kitaaban axsanka la soo dejiyaa laga beddelaya. Allah waxa uu soo dejiyey kitaab, kitaabka oo mutashaabihan mathaaniya, kitaabkaasoo isku eg eg oo isshabahaya oo la soo celceliyo oo qisaskiisa iyo axkaamtiisa iyo wacdigiisa iyo waciidkiisa iyo awaamirtiisa iyo nawaahidiisu ay soo noqnoqonayaanoo kuwa isku lamaan ay yihiin. Waa mutashaabihan liannahu min cindi illahi jala jalaaluh, laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, tanziilu min xakiimin xamiid. Maadaama Allah agtiisa uu ka yimid, iskama hor imanayo, aayad aayad burinaysa lagu arki maayo, kulligii waa isu wada markhaati kacaya, kulligii waa iswada rumaynaya oo mid mid beeninaya kuma jiro. Allah markuu sifaadkii qur'aanka tilmaamay ayaa waxa uu tilmaamay sifaata ahlih, bal ehelkiisa iyo tolka qur'aankuna sida ay yihiin. Takshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum. Waxa alla uu yidhi waxaa ka jidhidhicoonaysa qur'aanka xaggiisoo qur'aanku saamaynaya oo ka qamandhacyoonaya kuwa Rabbigood ka cabsanaya jidhkooda. Uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illaah. Dabeed waxay u dabcayaan oo u xasilayaan qalbiyadooda iyo jidhadhkooduba xuska Alle oo qur'aanka ah. Waayo qur'aanku waa khayru maa yudkaru llaahu bih. Ilaahay wax lagu xuso waxa ugu qiimo badani waa kalaamkiisa, afdalu dikri cala alidlaaq. Marka Allah waxa uu yidhi kuwa ahlulkhashya aladiina yakhaafuuna Allaha maca tacdiimih, Kuwa Ilaahay iyagoo weyneynaya haddana ka cabsanaya. Waayo khashyadu waa khawfun maca tacdiim, waa cabsi haybad iyo jalaale iyo weyneyn ku lamaan oo ka duwan bahal hadduu halkaa kaaga soo boodo baqashadaad ka baqanayso iyo baqashada iyo cabsida Alle waxay ku kala duwan yihiin. Dee bahalka naftaadunbaad uga baqaysaa, xurmo iyo xaq iyo weyneyn uma haysid. Laakiin cabsida Rabbi waa maqruunatun bitacdiim, ijlaal iyo weyneyn baa la socota. Khashyadu waa khawfka maca tacdiimka ah, waana ka culimada lagu sifeeyey inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxaa Alla dhab uga cabsada uun cabsi tacdiim ku dheehan tahay addoommada cilmiga leh. Alle markaa waxa uu tilmaamay kuwa ahlulkhashya ee ahlulqur'aan jidhkoodu inuu jidhidhcoonayo oo jidhka uu saamaynayo qur'aanku, qalbigooduna uu dabcayo. Haadihi alaaya waxay tilmaantay ana alqur'aana yu'ahiru fiihim qalban wa qaalaba, daahiran wa baatina. Qur'aanku waa saamaynayaa kor iyo kalba, oogadooda sare iyo muuqaalka sare saamaynta qur'aanku waa ka muuqataa, oo qamadhacyada iyo jidhiidhica jidhkooduu ka muuqdaa, qalbigoodana waa saamaynayaa. Marka kor iyo hoosba waa ugu ta'asureen bilqur'aan, liannahum yatacaamaluuna maca alqur'aan liannahu kalaamu llahi jala jalaaluh wa yacrifuuna macaaniih. Waxay qur'aanka ugu ta'asurayaan waayo waa hadalkii Alle oy macaanidiisii garanayaan. Qofkuna wuxuu ku ta'asuraa oo saamayn ku yeesha waxa uu garanayo. Qur'aanka haddaynaan macaanidiisa garanayn oo tafsiirkiisa aynaan baran, dee kayfa nata'ahar, sidaynu ugu ta'asurnaa waxaynaan fahminba? Kayfa natadabbar, sidaynu ugu fiirsannaa waxaynaan garanba? Tadabburka, u fiirsashada iyo kuwaantowga iyo wax ku qaadashada iyo saamaynta qur'aanku kor iyo kalba waxay ka dhalanaysaa can macrifati macaaniihi wa asraarih, macaanidiisa iyo asraartiisa hoos in loogu dhaadhaco. Laakiin si hadduu yahay madmadoobo Allah ku yaqaano xuruuftun la dareerinayo min albaqara ilaa birabbi innaas, oo qofku aanu kala soocayn bayna amrihi wa nahyih, waxa uu farayo iyo waxa uu diidayo, dee laa yumkin inuu ku ta'asuro ama uu ku tadabburo ama uu ku toosnaado. Waayo qofku wuxuu fahmayo ayuu u fiirsadaa, dhaqan iyo camalna u rogaa. Allah waxa uhi dalika huda Allahi yahdi bihi man yashaa. Kaa la soo xusay qur'aankaa saamaynaya kor iyo hoosba waa hanuunkii Rabbi, waxaanuu ku hanuuninayaa cidda uu doono. Waman yudlil illaahu famaa lahu min haad. Axadka Alla uu halleeyana wax hanuuniye ma helaayo. Ayuha alikhwaanu fi illaah, aayaddan waxay tilmaamaysaa qofka hanuunay waa qofka qur'aankii la dhaqmaya ee ku dhaqmaya ee fahmaya ee uu saamaynayo. Hada huwa almuhtadi. Ka kale ma hanuunina, waa habaabay. Waayo hidaayada rasmigii waa qur'aanka hidaayadiisa. Qur'aanka hidaayadiisana qof aan u saamayn dee kuma hanuunin. Waalmar'u bayna amrayn ithnayni laa thalitha lahumaa, ima alhidaaya wa ima aldalaala. Qofkuna laba arrin oon mid saddexaad lahayn buu u dhexeeyaa. Dee ama waa hanuun oo wuu hanuunay, ama waa habow, laakiin meel dhexoo labadaa u dhaxaysaa ma jirto. Idan qofka Ilaahay khayrkiiyo wanaagga la doonay waa kaa qur'aanka la fahamsiiyey ee ku camal falay ee daahiran wa baatinan korkiisa iyo hoostiisaba uu saameeyey. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin.
Asalkii diinkuna waa Qur'aanka. Xadiidkaa saxiixa, xadiidu Mucaawiya, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu lahaa: ruuxa Ilaahay khayr la damcuu la doono, dee diintuu fahamsiiyaa. Haddama odhan yucallimhu, waayo in badanoo maanta baratay dee waa khayr laawayaal. Maa bayna ashubuhaati waashahawaat, qaar shubuhaad ku hallaabay oo Qur-aankii iyagoo akhriyaya dadka dhiiggooda bannaysanaya, iyo qaar shahawaad ku habaabay oo laga yaabo iyagoo akhriyaya inay macaasida iyo dunuubta dacal walba u daaqayaan. Dee kuwaa khayrle lama damcin, waayo fiqigii iyo fahamkii rasmiga ahaa may helin. Waayo qofka la fahamsiiyo waa qofkaa ku toosan wixii uu fahmay ee uu u fiirsaday ee dhaqanka iyo camalka u rogay. Ikhwaanii fillaah, waxaan tilmaamayaa iyadoo kolley kelimada Qur'aanka fadliga uu leeyahay iyo ahmiyaddiisa aynaan wakhtigan ku qaadan karayn oo uu kooban yahay, dee casharkana inaynu berriba hore u bilowna aynu doonayno, haddana qadarkan hadhay waxaan uga faa'iidaysanayaa un atadabbur. Qur'aanka qiimihiisa in badan baa maqasheen oo laydiin sheegay. Fadli iyo wanaag waxaa ugu filan annahu kalaamu llahi jala jalaaluh, minhu bada'a wa ilayhi yacuud. Waa sifa min sifaati hayru makhluuq. Sife Ilaahay inuu yahoonu makhluuq ahayn, isaga uu ka soo bilowduu ka yimid oo Alla uu ku hadlay ibtidaa'an una noqon doono, oo hadalkiisii uu yahay, ayaa horta sharaf ugu filan Qur'aanka, intaasaaba fadli ugu filan. Haddaba Qur'aanka fadligaas iyo sharafkaa leh waa inaynu ula nimaadno attadabbur, u fiirsasho, si uu inoo saameeyo. Oo Allah waxau ihi subxaanah: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulu lalbaab. Allah waxau ihi: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak. Kani waa kitaab aanu kugu soo dejinnay, nebi Allow, oo la barakeeyey oo khayrkiisu fara badan yahay, khayr adduunyo iyo mid aakhiraba isaguu dhex fadhiya. Walidaalik qofka cinaaye iyo dadaal dheeraada geliya Qur'aanka, alfaadiisa iyo macaanidiisaba, noloshiisa iyo waaqiciisa ku dabaqa, camalkiisa waxa weeyaan ku dadaala, barakadiisa waa helaya. Walidaalika ahlu lqur'aan, kuwa tacaaliimtiisa ku toosani, waa ummadaha iyo mujtamacaadka kuwa ugu mudan, quraada ugu magaca dheer leh ee codkoodu aanu duugoobin, ee mar walba isagoo daraya dhegtaada ku soo dhacaya, ee miyi iyo magaalo midna aan ka maqnayn. Maxaa lagu rafciyey? Waa bisababi alqur'aan. Sheekh Alxusari raximahu llahu tacaala raxmatan waasica goormuu dhintay? Inakoo noolaynba oo waxa weeyaan aan jirinba, qabla wilaadatina, ifkaba aan iman ka hor qiraa'aadkuu duubay ayaa ilaa yowmina haada gatan tariyan, sidii wuxuu maanta duubay qof walba uu dhegta ku hayaa. Noloshaa daa'imkeen duugoobayn muxuu ku mutaystay? Waa bilqur'aani alkariim. Qur-aankaa lagu bartay, Qur-aankuu ku barakoobay, Qur'aankaa Ilaahay dikrigiisa ku kor yeelay iyo hadalhayntiisa. Rifcada wuxuu ku helay bisababi hada alqur'aan. In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Idan hada alqur'aan waa mid mubaarak ah oo barako badan. Ilaahay waxa uu caddeeyey maa hiya alxikmatu min inzaalih, Qur'aanka sharafkaas iyo qiimahaa leh xikmadda iyo ujeeddada loo soo dejiye waa maxay? Liyadabbaruu aayaatih, laamtu waa laamu tacliil, sababtii iyo xikmaddii waata.
Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak, limaada anzalnaah? Liyadabbaruu aayaatih. Waxaanu u soo dejinnay baa Alla uu yidhi si ay dadku aayaadkiisa ugu fiirfiirsadaan oo ay aad u fiiriyaan oo isu dul taagaan. Yacni tadabburku waa annadaru bacda annadar wa imcaanu annadar, in si xeel dheer oo deggan oo layska dabageynayo oo lagu celcelinayo loo daymoodo, loo fiiriyo oo loogu fiirsado. Laakiin haddaa iska dul cararto oo hamigaagu noqdo halkeen gaadhay, laakiin aanu noqon maxaan ka fahmay, dee markaa waxba ka dheefi maysid. Laakiin barakadiisa waxaa la helayaa marka qiraa'adaadu tahay qiraa'atu tadabbur, liyadabbaruu aayaatih. Lama odhan liyaqra'uu aayaatih, si ay aayaadkiisa u akhriyaan, iyadoo qiraa'aduba ay fadli fara badan leedahay. Haddana waxaa la tilmaamayaa in waxa ka xeel dheeri qiraa'adee ka mudani uu yahay attadabbur, in waxaad akhriyayso aada u fiirsato. Walidaalik ayaa salafkii culimadii hore qaarkood waxaa laga wariyey inay yidhaahdeen tadabburu aaya, aayad aan u fiirsadoon fahmay ayaa ii dhaanta min khatma, 30koon khatimay bilaa tadabbur. Tadabburu aayatin khayrun min khatma. Aayad aad u fiirsatood fahamtay ayaa kaaga dheef iyo wanaag badan 30kood khatintoonad waxba ka fahmin. Liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab, iyo si ay ugu waantoobaan oo wax ugu qaataan dadka caqliga fayow leh. Attadakur waa camalfalkii iyo in lagu toosnaado awaamirtiisii iyo nawaahidiisii. Attadabburna waa u fiirsashadii. Faatadakuru farcun can atadabbur. In lagu waantoobo qur'aanka wax lagu qaataa waxay ka dhalanaysaa oy farac ka tahay in loo fiirsado marka hore. In loo fiirsadaana waxay farac ka tahay marka hore in la fahmo macnihiisa. In la fahmaana waxay farac ka noqonaysaa dee marka hore xuruuftiisiina inaad barato, tafsiirkiisiina aad barato. Marka maraaxisha iyo maraatibta noocaasi midna midda kale kama maaranto. Inaad qur'aanka xuruuftiisii barato, macnihiisii barato, u fiirsatood fahamto, dabadeed ku dhaqanto, ku toosnaato. Wa hada huwa alhadaf. Waayo nebigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, xadiidkii imaamu Muslim uu soo saaray min xadiidi Abi Malikin Alashcari, waalqur'aanu xujatun laka aw calayk. Qur'aanku ama xujuu kuu yahay ama xujuu kugu yahay. Xujuu kuu yahay haddaad awaamirtiisa qaadato, nawaahidiisana ka tagto. Haddaad ku dhaqanto akhlaaqdiisa iyo tacaaliimta uu kuu tilmaamayo, aduu kuu doodayaa oo ilaa uu jannada kugu hubsado. Doodiisa iyo ergadiisana lama celiyo qiyaamaha oo waa la aqbalaa, siduu nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam markuu tilmaamay alsiyaamu waalqur'aan yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Fii aakhiri alxadiid nebigu wuxuu ku yidhi fayushafacaan, ay tuqbalu shafaacatuhuma. Haddaad se ku camalfali weydo oo weligaaba xuruuftiisa didiyoo dareeriya, laakiin aanad dhaqan iyo camal ula iman, wuu ku dacweynayaa oo wuu ku xujaynayaa ee kuu doodi maayo ilaa uu naarta kugu hubsado. Idan alhadafu kullu lhadaf waa camal iyo cibaado iyo cabsi. Cilmigu midhaha haddaanu ku dhaxalsiin, dhib mooye wax kale waxa weeyaan ka dheefi maysid, xujo mooye wax kalena ma kororhsanaysid, naftaaduunbaad xujaynaysaa. Laakiin alcilmu annaafic huwa maa camila bihi saaxibuh, ka saaxiibkiisu ku dhaqmo, ku camal falo, rabbi kaga cabsado, hada huwa alcilmu annaafic. Ka kale baraka ma leh. Waana kuu nebigu ka magan galay calayhi salaatu wasalaam, allahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac. Waana cilmu lisaan, cilmiga afka iyo carabka. Oo culimadu waxay u qaybiyaan cilmiga cilmu lisaan iyo cilmu lqalb. Cilmu lisaan waa ka afka baarkiisa aan dhaafsanayn, een camal iyo cabsi aanay la socon.
Laakiin cilmu lqalb waa ka qalbiga u dhaadhacay ee camalkiiyo cibaadada saaxiibkiisa dhexal siiyey. Cilmi waa kii cabsi ku dhexal siiya. Aayaddii kuu korodhaa cibaado haddaanay kuu kordhin, xadiidkii kuu kordhaa cabsi haddaanu kuu kordhin, naftaada waad xujaynaysaa, waxba uma tarasid, xujadunbaad ku badinaysaa. Xujada hadhow aad ku xidhmayso unbaad naftaada ku badinaysaa ee barako kale ma lihid. Idan waxaa lagama maarmaan ah in qur'aanka macnihiisa la barto laguna dhaqmo. Allah waxau ihi subxaanah: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Miyaanay dadku qur'aanka u fiirfiirsanayn oonay hoosba u dayeyn? Miyay dul cararayaan uun? Mise qalbiguba waa daboolan yahoo khayrka waa ka qufulan yihi? Maxaa haysta? Waa canaan ku dhacaysa qof kastoo qur'aanka afka ka akhriyaya laakiin uurkiisa aanu jirin, raadna aanu ku lahayn. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Miyaanay uba fiirfiirsanayn qur'aanka Rabbi oo aanay ku tadabburayn? Qur'aanku hadduu ka iman lahaa cid aan alla ahayn agtiisa, waxay ka heli lahaayeen dhexdiisa iska hor imaatin fara badan oo uu iswada burin lahaa. Laakiin maxau u noqday kitaaban mutashaabiha? Liannahu min cindi illaah. Afalam yadabbaruu alqowl am jaa'ahum maa lam yaأti aabaa'ahum alawaliin. Allah waxau ihi jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uh, oo miyaanay hadalka uba fiirsan, hadalka alleh miyaanay uba fiirsan oonay hoosba u dayin? Mise waxa u yimid waxaan aabbayaashoodii horeba u iman? Nimanku ma damaanad qaad bay haystaan cadaab iyo cuquubaba inaanay ku dhacayn waxa weeyaan looga damaanad qaaday? Mise waxay heleen cilmi aan kuwii horeba aanay helin? Maxaa u diiday tadabburka iyo inay ku tadabburaan oo hoos wax u eegaan? Nabiyuna Muxamed salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh khayru man qara'a alqur'aana wa tadabbara fiihi wa camila bima fiih. Kii ugu khayrka badnaa mid qur'aan akhriya oo hoos u fiiriya oo ku yacni ka fekera oo u fiirsada kuna camal fala. Imaamu alambiyaai waalmursaliin, khayru khalqi illaah, qaama leylatan kaamila biaaya. Habeen dhan ayuu hal aayad ku kacay qiyaamkii oo ku dhammaystay ilaa waagu ugu baryey. In tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Allahayow haddaad cadaabto, in tucadibhum fainahum cibaaduk, waa addoommadaadii. Haddaad u dembi dhaaftana, Ilaahay oo adaa ka qaalibkee awoodda badan ee xikmadda iyo xukumkaba iska leh. Adiga ayaa xoogga iyo xikmadda iyo awooddaba leh oo siduu doonaba yeelo ah. Facaalu limaa yuriid, laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Aayaddaas ayaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam habeen dhan ku celcelinayo, mar walba ku soo celinayay. Macnaheeduu dhuuxayo oo dhandhaminayo, hoos ugu dhaadhacayay, qur'aankaa saamaynayo, raad ku lahaa. Wa hada aladii yanbagii. Fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Markii nebigu sala allahu calayhi wasalam Ibn Mascuud uu ka dalbaday inuu qur'aan ku dul akhriyo ee uu yidhi: aqra'u calayka wa calayka unzil, ma adoo lagugu soo dejiye aan kugu dul akhriyaa, adaaba lagugu soo dejiye? Ee uu yidhi: haa, inii uxibu an asmacahu min hayri, haa, inaan cid kale ka maqloon dhegaystaan jecelahay, igu akhri. Dabeed uu ku akhriyey. Ee aayadda aynu akhrinay fii suurati Nisaa uu soo gaadhay Ibnu Mascuud, ayuu yihi: xasbuka alaan, intaasaa kugu filane, jooji. Waxa uu yihi saxaabigu: faltafattu ilayhi faidaa caynaahu tadrifaan.
Waan daymooday, waaba labadiisii indhood oo ilmadu saa uga burqanayso uga da'ayso. Sala allahu calayhi wasalama tasliiman kasiira. Waxay taasi daliil u tahay sida nebigu sala allahu calayhi wasalam ugu saamoobayuu ugu ta'asurayey qur'aanka lagu akhriyayo iyo raadku qalbigiisa ku lahaa. Oo salaadiisa xataa wa fii sadrihi aziizun ka aziizi lmirjal, waa kii saxaabigu lahaa. Nebigu waxa uu tukanayay iyadoo laabtiisa uu ka baxayo guux sida dherigu marka uu karo ee uu islaba rogayo baylka, guuxa dheriga ka baxoo kale iyadoo laabtiisa ay ka baxayso min albukaa, oohin darteed, khushuucda iyo ta'asurka cibaadada iyo salaada iyo qiraa'ada. Walaalayaal, qur'aanku waa inuu raad inagu yeesho. Idaa lam yu'ahir fiika alqur'aan fatahim nafsak. Cidla u baxoo naftaada kusoo xisaabi. Qur'aan hadduu ku raadayn waayo, dee bacdu alculamaa waa kuu yidhi qalbi ma haysatida, qalbi doono, Ilaahay weydiisa qalbi inuu ku siiyo, ma haysatid qalbiga. Marka ruuxu sida jidhkeenna aynu u daweynaynu, ugu dadaalaynu, mar walba u mucaalajaynayno, u xisaabinno. Faryaradaasi hadday ku xanuunto meel fadhiisan maysid, maradaasi hadday kaa duugowday hun noqoto meel fadhiisan maysid ilaa aad beddesho. Dee qalbigu sidaasuu u baahan yihi, nadaafadiisa iyo tahaaradiisa in lagu dadaalo, oo xubbiga Rabbi iyo xubbiga rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo jalaalka Ilaahay cadamadiisa iyo cabsidiisa iyo weynidiisa lagu camiro, oo looga ilaaliyo qalbiga Rabbi inuu wax kale Ilaahay ku arko oo aanu raalli ka ahayn. Ilan halka uu eegaya waa halkaa, quruxdaada iyo sidaad u egta iyo hantidaada dan iyo muraad kama leh, laakiin halka la eegaya lagu kala baxaya waa maa fi lqalb. Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Maxalu nadaraha Ilaahay waa halkaas, halka uu Rabbi eegaya uu fiirinaya. Ilaahay qaabkiinna iyo xoolihiinna iyo waxba eegi maayo, halkaasi qiimo ma leh. Laguma kala fadli badnaa sida loo kala qurux badan yihi, laguma kala fadli badnaa sida loo kala xoolo badan yihi, laguma kala fadli badna sida loo kala xoog wen yihi, laguma kala fadli badnaa sida madaxtinimada iyo magaca loogu kala dhow yihi. Kalla wa alfa kalla. Waxaa laysku dhaafoo lagu kala fadilan yahay bimaa yaquumu bilqalb, halkaa waxa ku qumayee ku jiraya. Ninna halkaasaa saafi u ah oo quraarad cad ah oo uu ku camiray cabsi iyo iimaanka iyo xubullaahi wa rasuulih. Qofna halkaasaa qashin uga buuxa oo wuxuu Ilaahay ugu cadhoonayo o dhan halkaa ku camiraya leyla nahaar, har iyo habeenba. Markaasaa safka hore ay cidhbaha isku hayaan laba qof oo jasadka iyo muuqaalka isaga mid ah, xarakaadkay samaynayaana ay isku mid yihiin oon la kala soocay. Hada yasjud wa hada yasjud, sujuudiya rukuucdooda waa isku mid, laakina maa fii quluubihimaa kamaa bayna asamaai waalard. Laakiin qalbiyadooda waxa ku jira ayaa waxa u dhaxeeya inta cirkiiyo dhulka udhaxaysa, waa kaaf iyo kala dheeri. Ninna xagga Rabbuu ku maqan yahay bo Ilaahay buu la tacaamulayaa, oo waxa weeyaan waa qof khushuuc iyo yani ku jira tadaruc iyo munaajaatullah. Ninna waxaa laga yaabaa inuu meheradiisii xisaabinayaba intaa uu sujuudda iyo rukuucda ku jiray, oo haddii la yidhaha imisaa tukatay aanu warba u hay. Alcibratu bima fi lqalb walaysa biljasad. Qalfoofka sare cibradu ma aha ee waa baatinka hoose. Walaalayaal, 4 midhidh baa hadhay, kolley 20-ka ahayd baan filaya. Waxaan ku soo koobayaa: allabiibu takfiihi alishaara wa arsil labiiban walaa tuusih. Caaqilka in wax farta loogu fiiqo tilmaantaa ku filan. Waxaa la yidhi nin caaqila diroo ha u dardaarmin, waayo wuu garanaya waxa korkiisa ah ee laga rabo. Waxaa kelmadayda nuxurkeedu uu ku soo ururayaa qur'aanka in la dul xaadiyo oo dushun laga socdo inagu saamayn maayo, laakiin waa in hoos loogu dhaadhaco. Waa in naftaada iyo qalbigaaga qur'aanka aad u bandhigto, bannaan intaad ula baxdo, aduu naftaada markaa xisaabi.
Kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Aduu isxisaabi, adigu naftaada markaa la xaajo oo la hadal. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Nin walba wuu isqurxin karaa amaama annaas, laakiin cibrada iyo xaqiiqada nin walba waa og yahay isaga iyo qur'aanka waxa u dhexeeya. Nin walba wuu garanayaa isagiiyo Ilaahay calaaqadooda siday tahay. Xaqiiqaduna waxa weeyaan saraa'irta hoose iyo waxa inoo dhexeeya inakiyo Ilaahay iyo quluubteenna waxa ku qarsoon. Hada huwa almuhim. Walaalayaal, qur'aanka aynu ku dadaallo. Dariiqa tafsiirkeenna waxa weeye kolley dee wakhtigu uu kooban yahay, waa laba xiisadood oo runtii iska koob kooban. Qur'aanka iyo culayskuu leeyihiina waa garanaysaan. Tafsiirka aan habeenkii halkan ka akhriyo anoo mararka qaarkood saacad iyo 40 ay la gaadho oo hal maqra akhriyaya, ayaan haddana lagaga goyoonayn halkii aad doonaysay inaad gaadho. Dee halkanoo xiisad ku koobanna waad garan kartaa inta ay leeg tahay waxaynu doonano iyo waxaynu haysanno. Laakiin waxaynu ku dadaali sadidu waqaaribu, inaynu wixii aynu dhadhawaysan karro dhadhawaysanno. Waxaa horta muctamad inoo noqon doona Aysaru Tafaasiir, waayo waa kitaab asluub muyasaroo fudud ku qoran, oo sheekhu markuu mufradaadka aayaadka tilmaamo haddana hidaayaadka wixii laga qaadanayo uu raacinayo. Waxaana had iyo jeer dariiqada aan tafsiirka u mara ay tahay in dee laqbada ama tarkiibkuunan laysa saarine, marka wixii la dhigayo macnihiisa laysa saaro, bal maqsuudkii laga qaadanayana wax in laga tilmaamo intay doonto ha leekaatee, si ay taasi inoo dhexal siiso camal iyo dhaqan. Oo marka aayaadkii la dhigtay maqaasidooda si guud loo tilmaamo, wixii awaamir ku jirta, wixii nawaahi ku jirta, wixii axkaam ku jirta, qofkii naftiisii waa ku xisaabinaya oo wuxuu odhanayaa maanta qadarkaad dhigatay imise amar baa ku jiray. Dee markaa naftaada waad ku xisaabinaysaa, waad fulinaysaa awaamirta. Imise nawaahi baa ku jirtay, dee naftaada waad ku xisaabinaysaa, waad ka tegaysaa. Wahaakada. Marka waxaynu ku dadaali doonaa in markaynu tarkiibka ama ereyada macaanidooda ishaaro, macnaha guudna aynu wax ka tilmaano ee laga qaadanaya aayaadka. Kolley markaynu dariiqadaa doonayno ee aynaan rabin uun dee inaynu erey erey ku macnayno, aynu saa ku dhaafno, dee kolley wakhti yaroo fiican buu u baahan yahi, laakiin wakhtigii lama helayo, xiisadda iyo nidaamkaa ku xadidaya. Waynu dadaali doonnaa, waxba iska hagran mayno. Waxaynu marka hore ka bilaabi doonnaa aakhirka, oo suuratu Maryama intaynu ka bilownaynu hoos u dhaadhicin doonaa. 15-kaa jis markaynu dhammayno insha Allah ayaynu haddana kuwa kale waxaynu ka gaadhno aynu dusha ka soo bilaabi doonaa. Markaa waxaynu ku dadaali doonaa dee intii aynu dhammayn gaari karraba inaynu ku dadaallo, laakiin mar walba waxayna xadidaya wakhtiga iyo qur'aanku culayska uu leeyahay. Waajibku wuxuu noqonayaa un markaa insha Allahu inaa idinkuna dadaashaan, aniguna aan idiin dadaalo insha Allah, inakoo tacaawunayna, Ilaahayna kaalmaysanana jala jalaaluh. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa inuu inaga yeelo kuwii qur'aanku qalbigooda uu qooyo ee uu raadeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanayaa acmaasheenna inuu inaga aqbalo, ikhlaaska iyo sidqigana inagu arsaaqo, aadaabta cilmigana inagu arsaaqo, cilmigooda kuwii camalfal iyo cabsi ku darana alla inuu inaga yeelo. Wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.